Dhalinyarada Somaliland ayaa qaarkood waxa ay ka xoogsadaan meelaha ugu halista badan leh, iyagoo markaasi kala soo baxa quutal daruuriga. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo diyaariyay wariye Cumar oo Cali.
Waxau iska ilaalinayaa. Waxaad arkaysaan iminka sida ay buurtaasi raggaasi ay u sigtay. Waad arkaysaan raggan iyo buurtan waxa kala haysta.
Iyada oo ay tahriibka dhallinyaradu si xawli ah u liminlaabantay tahriibka dhallinyaradu ayaa haddana waxaa jira dhallinyaro ka xoogsada meelaha ugu halista badan meel laga xoogsado oo lagala soo baxa quutal daruuriga. Dhallinyaradan muruqmaalka ah oo ka xoogsada soo rarista ciidda lagu buuxiyo guryaha ee lagu dhiso loona yaqaano hoobaysta ayaa telefishinka caalamiga ah Star oo booqday goobahaasi halista badan ee ay ka xoogsadaan uga xog warramay dhibaatada ay kala kulmaan iyo sida ay ugu qanacsan yihiin hawshan tacabka badan. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyaradaasi oo arrimahaasi ka warramaya.
Haddii aaba ku ranyay markaa dee taasaan ka berisanaa inu ku noolayba. Waxaan u soo jeedin lahayn horta waddankeennu horta waa kuuluun, tani waa muruquuna, laakiin maskax maaha. Laakiin faa'iidada aanu rajeynaa waxa weeyaan insha Allah saan birta u baranno waxyaro kale. Dee dirawalintan marka baabuurta wada badankood dee shaqadan bay ka wada shaqeynayeen markii hore.
Haya, nimada iminka iskargooyinka wata miya?
Ya
Haya,
markii hore taray soo mareen ay ka shaqeynayeen badankoodu, dee nin iyo tobankii laba mooyaane inta kale.
cid ma kusoo duntay bahashu?
Cid nin baa ku dhintay ba, labiyo mid baa ku dhintay ba, qaar marka way jajabeen oo magaalada dhakhtarka yaalaan.
Buur
Ya markaa buurta jabisaa kusoo duntay, soo taa sidaa loo qodayo may soo dhacaysa.
yaa jabiyey? Buurtaa jabisay.
Qaar baa ku dhintay ba.
Yaa idinka caawiya arrimahan horta?
Maxaan cida nagama caawiso, Ilaahun baa naga caawiya ya iyo xooggeega.
Haya, buurtaa dhan maxaad ku qoday?
Buurtaa dhan jarfadaasaan ku qodnay aan sidino, wax kaloo cid kaloo naga caawisa ma jirto.
Wax horta naloo ogol yahay buurtaa mooyaane, wixii bannaan ahaa baan naloo ogolayn, magaranaysa. Buurtaa ay dhibaatada nagu gaadhayso ayaa wax naloo ogolyahay ma jira oo ammaana. Halkan imika haddaan dhaco xabad baa lagugu dhufanaya, magaranaysa. Dee markaa buurtaa waxna way ku dhintaan, waxna way ku baxaan oo way ka beriseeyaan. Laga hole laga tago ayay iska soo fadhiisanaysaa masaakiinta ka yar dareertay ka qadayso. Deetana tii ilaa halkan tuuleen ayaanu nimaadaa subaxdii, habeenii maalin baan ku jirnaa.
Haya,
Dee markaa Ilaahay halkaasuu naga arsaaqaan ku jiraa.
Dee halkaasaa laga arsaaqay, halkaasaan hulanaa imika wataa daadanaysa.
dhagaxaad jabisay adigu?
Haa.
Sidaa iminka waad iga arkaya sida iminka u soo dumaysa xilligan. Haye,
Dee sidaa adi gaadhigan ayaan xagan dhinaca ka reebay, ma garanaysa. Sidaa markaan u booday way aasto gaadhiga hoostiisu migis.
yaa kaa saaray markaa maalintaa?
Nimankana way wada yaaceen oo way waayeen, ma garanaysa.
Haya,
Gaadhiga hoostiisay gelisay.
haye,
Dee waa kuwa nimankii waayey xaggaa ka dhaadhacay siiyey ninkii mee Cali, mee Cali meyo. Mar dambaan deedna xaggaa ka hoos socdo intaa soo qaado gaadhiga hoostiisa ayay gelisay, iyadoo intaa yare wejigii banayn kuwa deedna iga qoday.
buurtaa ku soo qaadato ku soo rid. Haya, haya,
Dee anoo iska yar burbursanay wala burburisay.
masha Allah. Haya, haya,
Yaa iyadoo wala burburisay ee soo qaaday deedna halkaa korka yar dhigay. Ee dhowr cishaan ayaan sidii yar hayo, markii dambe iska shaqaystay. Kolkaa ku yarna ku dhintay waa buurta gebigiisa waa la waayey, waa cagafaa laga qoday. Yaa nina maalin dhaweyto halkan ku jabaa lugtaa ayaa jabtay iyo gacantaaba.
Waxaa kale oo ay dhallinyaradani sheegeen inay ku qanacsan yihiin hawsha tacabka badan ee ay ka xoogsadaan, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen.
Waxaan ku qanacsanay inay shaqada nala soo galaan, shaqo Ilaahay u dhiga waddanka. Ee ma shaqo waayi karaan, ma iska ciyaara ama buuraa gudihiisa ama banaan ka shaqeeyaane. Yaa dee faa'iidada, laakiin qalab un baan u baahnay imika noo keeno buurtaan ka jabno.
Maalintii waxaa laga yaabaa inaanu $40 kala hoyano oo xooggayga ah.
haya.
Markaa annagu shaqadan baan kusii beer diiranay inaannu sii wadanno majarafadayda.
Marka waxaan ku qanacsanahay, aad iyo aad baan ugu qanacsanahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Waa iska qoraalka, waan soo qanacsanay walaal, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kolba yaa kolba wixii Alla kuu qoro oo alxamdulilah, masaariiftana waan ku helnaa yaa.
Qaar ka mid ah dhallinyaradaasi ayaa waxa ay sheegeen inay hawshani dhib badan tahay oo ay ka xoogsadaan, hase ahaatee aanay ku doorsanayn tahriibka in badan oo dhallinyaro ah oo reer Somaliland ah oo noloshooda galaafatay.
Waxaanu ku soo jeedin lahayn marka hore horta annagu dhiidkaygu waa xalaal. Marka laga hadlayo lacagtay wasiiradan iyo waxaanay qaataan ee agaasima qaataba tuka badan baanu bartanno ka helnaa.
Waxaan ugu qanacsanahay dee tahriibka way dhaantaa iyo badda iyo waddadoon istaago iyo keyrkanoo shaxaado way dhaantaa.
Markaa dhididkayga xoogayga waan kala soo baxaa, saasaan ugu qanacsanahay.
Dhalinyarada jaamacadu weligood may arag halkan. Ardayda aan inta jaamacadii dhammaysteen aan shaqo helin, maxaad u soo jeedin lahayd?
Maya, inay hadday ka fursan weydo dee waa xooggoodii, waa dalkoodii wax ay ka qabsanayaan. Ninka tahriibaya
Maalintii yoomkaad heshaan intee buu leeyahay kane?
Yoomkan maalintii helaa ilaa 200,000 baan ku qaadanaa.
Cumar Aw Cali, Star TV, Hargeysa.